Cabdiqani, horta maxaa jirtaa, ninkani waa Aadan Barre, mudane Aadan Barre wey. Nin kastana historygiisa sheegaya. Horta wasaaradda caafimaadka waa wasaarad aad u weyn, waana wasaarad tabiibka iyo waxyaalo badan ku shaqale oo nolosha bini aadamka ku shaqale. Ma aha wasaarad un saa iskaga fudud. Arrimaha wasaaradda caafimaadkana aad bay u xumaayeen. Beriyaashii dambe waddanka Kenya daawayaashii laga calacalay, wax kasta waa laga calacalay, laakiin maadaamu hadda isbeddel u dhace, sababta ku qasabtay madaxweynaha inuu Aadan Barre meesha keenay, uu meesha keenay wasaaradda caafimaadka, maxaa qasabtay? Macnaha maxaa weeye, Aadan Barre waa nin aad shaqadiisa oga soo baxo, waa performer ugu weyn wasaaradda wasaarayaasha Kenya, oo mar kastana wasaaraddu qabto ay tahay wasaaradda ugu muhiimsan oo si laga reebay u shaqayso. Markaas maxaan dhihi lahay madaxweynaha aad
Performer maxaa ula jeedaa, dadka aan luuqadda fahmayn?
Performer waxaa loo jeedaa nin shaqadiisa ka soo baxo, Howlkar ah oo howshiisa ka soo baxo.
Howlkar.
Markaas Aadan Barre waa howlkar, shaqadaasna uu ka soo bixi. Waxyaalihii laga calacalay iyo daawayaasha laga calaacalayna way dhammaanaysaa, wuuna ka dhigi doonaa ilaa hataa wax kasta oo laga rabay oo daawe iyo adeega caafimaadka oo dhan wuu hagaajinaya. Maxaa yeeshe waa nin aslanba Ilaahay ugu talagalay inuu ka soo baxo shaqadiisa, mise wax kasta oo cilad qabto inuu uu asaga fuliyo. Muu soo marin wasaarad Aadan Barre ku jiro oo hoos u dhacday, weli lama sheegin. Xitaa berigu majority leader ahay, biilayaasha dowladda ay leedahay oo imaanayeen baarlamaanka wuu dhaafin jiray. Environmentka hadda inta yareed u hayay way muuqatay oo meel bay ka soo baxday ilaa heer hadda aan dhihi karno imekuwa miti ni dawa.
Miti ni dawa.
Markaas waa Aadan Barre waa nin aad u karti badan, waa nin shaqada ka soo baxayo. Sidaa ogtihiinna waa la socotiin Aadan Barre inuu yaho gacanta midigta madaxweynaha.
Garta caqabad.
Mar kastana madaxweynaha wasaaradda la kari waayo muxuu u dhiibtaa dadka asaga ku dhow una ku kalsoon yahay. Marka Aadan Barre maadaama uu kalsoon yahay una og yahay inuu nin perform garaynahay u yahay oo howlkar gar u yahay, wasaaradda sababtaasaa loo geeyay inuu wasaaradda meel ka soo bixiyo oo si loogu talagalay ay wasaarad u noqoto. Aad iyo aad baan rajo uga qabaa, maxaa yeeshay ninkan waa Aadan Barre. Ilaahayna garab galaa, waana nin diinta ku xiran, ilaahigiisana ku xiran. Arrintaa SHA la leeyahay oy fuli horta, maadaama Aadan Barre u yaho nin howlkar ah oo nin dadka wax ka dhaadhicin karo oo waxyaalaha la diidan yahana. Horta arrintan maxaa loo diidan yahay? Siyaasa waa la siyaasaday moogiya, waa arrin muhiim ah. Markaas Aadan Barre ahaan, markii aniga hadda ay noqoto aragtidayda, Aadan Barre arrintaas SHA way fuli, way fuli si laga rabana fuli, wayna shaqayni. Maxaa yeeshe waa nin shaqada aan ka seexanaynin oo si duuban u dhexgeli doono arrintaasi. Arrintaa markuu dhexgalana Aadan Barre ninka kasaya kasi, wayna fuli, SHAna way shaqayni. Horta wasaaradda caafimaadka waa devolved, devolution countiga ku shaqale, laakiin maadaama asaga uu yahay wasiirka qaranka oo dhaqaalo badanna ay u imaato, muxuu ku wanaajini inuu dabagalo oo aad u baaro oo aad u shaqeeyo, uu ogaado lacagtaas devolutionka ay qaadatay inay wasaaradda galaha saamisa ma aha. Markaas ma aha gabanaha inuu yani wasaaradda failgaraysinayo. Gabanaha lacagtii laga rabay caafimaadka wuu geliyaa gabana Nadiif, laakiin shaqaalihii markaan Gaaris ka hadla way, markii countiyaasha kale aan galana sidoo kale way. Markaas maxaa aniga aan u caddaynayaa, Aadan Barre arrimaha caafimaadka waddankoo dhan wuu hagaajini, sidii laga rabayna ku soo bixi, dadkana daawo way helayiin, wayna reesan doonaan. Ilaahayna ha u baryaano inuu caafimaadkiisa qabo, Aadan Barre aan garanaynana uu ahaado, annagoo Ilaahay uga baryahayno inuu wax kasta oo xum Ilaahay uu ka badbaadiyo ayaan Aadan Barre leenahay. Wuu fulinahay arrintaas, SHAna way meel mari. Daktari, congratulation.
Waziri Duale, who is currently appointed as the maaragtay CS in health department, waxaan leenahay inuu soo fiiriyo countigaha iyo maamulaha ay ka wadaan xagga caafimaadka, inuu la imaado a certain new policy uu ku improve garayn karo arrimooyinkan hadda socdaan. Asaga aan ognahay in tillaabadiisa ay yareen, haddana inuu la imaado new policy uu maaragtay countiyaha ku fiirinayo, uu toosh ku daaro oo countiyaha lala socdo daawada intay aadaysaa, lacagaha maxaa lagu bixiyey, maxaa dadka ay weynhayaan, maxay community u cabanhayaan. War dadka waa dad islaama, nin gafanaha joogo iyo maaragtay kan wasiirka laga dhigay iyo kan maaragtay ka koraba, intaa waa dad islaama. Marka islaamnimada inay shaqaysaan u wala baaqaynaa, ma aha inaan xoog saarayno oon leenahay hadalkeena ha laga cabsada, ma aha. Waxaan leenahay islaamnimada ha laga baqo, islaamnimadana dadka ha loogu shaqeeyo. Waxaan leeyahay hadda dadka waag hore waxay ku jireen transition, hadda la joogaa oo ay ka soo baxayaan NHIF oo loo guurayo SHA.
Marka mar badan waxaad maqlaysaa calaacal soo yeeray midka shaqaynaya iyo kan private-kaba laleeyahay SHA ma shaqaynayso, meel walba la aado. Arrintaa iyada Wasiiri Ducaale waxaan leenahay inuu maaragtay si ugu dhaqsi badan SHA-ga ay noqoto eligible so that the patient could get the necessary services.
Marka kalsooni adiga aankee ka qabta markaas?
Waxaan aan ka qabaa inuu bedelayo, oon ognahay Ducaale is a hard working CS. Maaragtay waxaan leenahay is a performer, inuu bedelayo aan ka qabnaa, inuu bedelana waan maaragtay ku boorinaynaa. Shalayto baaq daraato si nagu soo gaaraya baaq mid subcountiyaha ku yaallo, gabar ka foolatay imin wakti habeen dhexdiisa ay dhaheen kuma soo bixi karno, ninkii naaskii ama maamulaha meesha joogeen inay dhahaan kuma soo bixi karno. Ay qoftii markay isku dhiman rabto markii dambeysa ambalaasna uu jirin, lagu soo qaaday Probox. Waktiga xaadirkan lagu jirana roobab ay yihiin, wadadiina aad ogtihiin mashquulkii lala maraayo. Marka arrimooyinkaas haddaad arkaysaan Gaarisa Township keli mahee, dispensaryyaha iyo health center subcountiyaha ku yaalaan wuu wala haysta.
Mudane Ducaale isaga horta waxaa waaye waxqabadkuu ku fiican yahay sidaan arkay, laakiin waxaan rabnaa ma aragtay dowladdan Ruto iyo wasiirka caafimaadka inuu ma aragtay uu saaro gacmo kulul oo ma aragtay caafimaadka countiga laga qabto shaqa, maadaama isagana uu ka imaaday countigeena. Waxaan rabnaa dhinaca caafimaadka ma aragtay in tilaabo weyn laga qaado. Hadda referral hospital lacag badan bay ka heshaa national government, county governmentna waxaa waaye lacagta badideeda 8 billion mise 9 billion ka ay helaan, badi lacagta waxay aadda caafimaadka, almost 1 billion maxaa umalaya mise 900 million, laakiin mala arko, mala arko. Marka
So marka hadda maxaad ka filaysaa, maxaas ugu baaqaysaa?
Isaga kolley waxaan ka filaynaa inuu ma aragtay isbeddel weyn u keeno dhinaca caafimaadka, uu isbeddel weyn u keeno oo ma aragtay arrimahan SHA-na ma aragtay waxyaala weyn laga qabto oo ma aragtay caafimaadka, because midda muhiim uu dadweynaha u baahan yahay waa caafimaad. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu isbeddel weyn uu keeno, in la improve gareeyo SHA, because hadda SHA waa laga calacalayaa, waxaa la leeyahay isbitaalihii markii la aado ma shaqaynayso. Marka la kulley, laakiin waxay leeyihin way shaqaynaysaa. Isaga kulley wuxuu dhahay tilaabo weyn baan ka qaaday. Kulley shaqaalaha ma aragtay hadda cala leeyihiin sidii kuwii UHC, Universal Health Coverage, iyakana kulley wuxuu dhahay tilaabaan ka qaaday. Kulley waan rajaynaynaa isbeddel weyn insha Allah.